Cabso inuu ku jeclaado qof aadan jeclayn. Iska badaa inaad qof isjeclaysiisid adigoon diyaar ahayn inaad wax jeclaatid, because it's not good inuu qofku jeclaado adigoon jecel siin karin, yacni adigoonan bedelka siin karin. So oraah aada u qurux badana meel ku arka waxay ahayd, "Don't make someone fall in love with you if you're not ready to love them." Qofnaha isjeclaysiinin haddii aadan diyaar u ahayn inaa adigan jeceylkaas aad bixisid ama aad jeclaatid. Qofnaha iskaga dhigin perfect inaad tahay ama wejigaaga qurux badan inaad tustid, inaad tahay something ay ku riyoonayeen, inaad tahay qofka keliya ay doonayeen inaad tahay, yacni inaad u muujisid adigoon diyaar u ahayn qofkaas inaad nolol la bilowdid ama xiriirkan aa dhabkaa yahay, yacni uusan dhabkaa ahayn, ha sameynin. Waana sababta inta badan ku kalifta dadka inay ka cabsadaan jaceylka, because qof noloshooda kusoo biiray ayay jeclaadeen oo u arkeen wax walba ay doonayeen qofka inuu ahaa, laakiin asaga maadaama uusan ahayn qofkan qof diyaar u ah, uu noloshooda si tartiiba uga baxay. That's why ay uga cabsadaan inta badan inay wax jeclaadaan, sababtoo ah waxay ka cabsanayaan qof walbay jeclaadaan inuu si fudud noloshooda uga baxo. So ka taxadar inaad qof isjeclaysiisid adigoona diyaar u ahayn jaceylkaas inaad bixisid. Sidoo kaleeto, si fudud waxa u jeclaanin qofka aad filashooyin ka qaadanaysid, qofka aad sawiranaysid mustaqbalkaaga, qofka aad wax walba noloshaada inuu ku jiro aad markas istusaysid. Qofka aad jeclaanaysid, qofka ku riyoonaysid, ka fiirso. Qofka aad amazing u arkaysid, beri waxaa laga yaabaa inuu isbedelo. So filashadaada yaree. Low expectation waa inaa qofkan ka qabtid, yacni negativena ha ka qaadanin, positive zaa-idana ha ka qaadanin. Filashadaada yaree, si fududna waxa u jeclaan. Pointiga u socda intaas waa ugu dambeyn. So peace and love, guys. Ka cabso inuu ku jeclaado qof aadan jeclayn. Iska badaa inaad qof isjeclaysiisid adigoon diyaar ahayn inaad wax jeclaatid, because it's not good inuu qofku jeclaado adigoon jecel siin karin, yacni adigoonan bedelka siin karin. So oraah aada u qurux badana meel ku arka waxay ahayd, "Don't make someone fall in love with you if you're not ready to love them." Qofnaha isjeclaysiinin haddii aadan diyaar u ahayn inaa adigan jeceylkaas aad bixisid ama aad jeclaatid. Qofnaha iskaga dhigin perfect inaad tahay ama wejigaaga qurux badan inaad tustid, inaad tahay something ay ku riyoonayeen, inaad tahay qofka keliya ay doonayeen inaad tahay, yacni inaad u muujisid adigoon diyaar u ahayn qofkaas inaad nolol la bilowdid ama xiriirkan aa dhabkaa yahay, yacni uusan dhabkaa ahayn, ha sameynin. Waana sababta inta badan ku kalifta dadka inay ka cabsadaan jaceylka, because qof noloshooda kusoo biiray ayay jeclaadeen oo u arkeen wax walba ay doonayeen qofka inuu ahaa, laakiin asaga maadaama uusan ahayn qofkan qof diyaar u ah, uu noloshooda si tartiiba uga baxay. That's why ay uga cabsadaan inta badan inay wax jeclaadaan, sababtoo ah waxay ka cabsanayaan qof walbay jeclaadaan inuu si fudud noloshooda uga baxo. So ka taxadar inaad qof isjeclaysiisid adigoona diyaar u ahayn jaceylkaas inaad bixisid. Sidoo kaleeto, si fudud waxa u jeclaanin qofka aad filashooyin ka qaadanaysid, qofka aad sawiranaysid mustaqbalkaaga, qofka aad wax walba noloshaada inuu ku jiro aad markas istusaysid. Qofka aad jeclaanaysid, qofka ku riyoonaysid, ka fiirso. Qofka aad amazing u arkaysid, beri waxaa laga yaabaa inuu isbedelo. So filashadaada yaree. Low expectation waa inaa qofkan ka qabtid, yacni negativena ha ka qaadanin, positive zaa-idana ha ka qaadanin. Filashadaada yaree, si fududna waxa u jeclaan. Pointiga u socda intaas waa ugu dambeyn. So peace and love, guys. Ka cabso inuu ku jeclaado qof aadan jeclayn. Iska badaa inaad qof isjeclaysiisid adigoon diyaar ahayn inaad wax jeclaatid, because it's not good inuu qofku jeclaado adigoon jecel siin karin, yacni adigoonan bedelka siin karin. So oraah aada u qurux badana meel ku arka waxay ahayd, "Don't make someone fall in love with you if you're not ready to love them." Qofnaha isjeclaysiinin haddii aadan diyaar u ahayn inaa adigan jeceylkaas aad bixisid ama aad jeclaatid. Qofnaha iskaga dhigin perfect inaad tahay ama wejigaaga qurux badan inaad tustid, inaad tahay something ay ku riyoonayeen, inaad tahay qofka keliya ay doonayeen inaad tahay, yacni inaad u muujisid adigoon diyaar u ahayn qofkaas inaad nolol la bilowdid ama xiriirkan aa dhabkaa yahay, Yacni uusan dhabkaa ahayn, ha sameynin. Waana sababta inta badan ku kalifta dadka inay ka cabsadaan jaceylka, because qof noloshooda kusoo biiray ayay jeclaadeen oo u arkeen wax walba ay doonayeen qofka inuu ahaa, laakiin asaga maadaama uusan ahayn qofkan qof diyaar u ah, uu noloshooda si tartiiba uga baxay. That's why ay uga cabsadaan inta badan inay wax jeclaadaan, sababtoo ah waxay ka cabsanayaan qof walbay jeclaadaan inuu si fudud noloshooda uga baxo. So ka taxadar inaad qof isjeclaysiisid adigoona diyaar u ahayn jaceylkaas inaad bixisid. Sidoo kaleeto, si fudud waxa u jeclaanin qofka aad filashooyin ka qaadanaysid, qofka aad sawiranaysid mustaqbalkaaga, qofka aad wax walba noloshaada inuu ku jiro aad markas istusaysid. Qofka aad jeclaanaysid, qofka ku riyoonaysid, ka fiirso. Qofka aad amazing u arkaysid, beri waxaa laga yaabaa inuu isbedelo. So filashadaada yaree. Low expectation waa inaa qofkan ka qabtid. Yacni negativena ha ka qaadanin, positive zaa-idana ha ka qaadanin. Filashadaada yaree, si fududna waxa u jeclaan. Pointiga u socda intaas waa ugu dambeyn. So peace and love, guys. Ka cabso inuu ku jeclaado qof aadan jeclayn. Iska badaa inaad qof isjeclaysiisid adigoon diyaar ahayn inaad wax jeclaatid, because it's not good inuu qofku jeclaado adigoon jecel siin karin, yacni adigoonan bedelka siin karin. So oraha aada u qurux badana meel ku arka waxay ahayd: "Don't make someone fall in love with you if you're not ready to love them." Qofnaha isjeclaysiinin haddii aadan diyaar u ahayn inaa adigan jeceylkaas aad bixisid ama aad jeclaatid. Qofnaha iskaga dhigin perfect inaad tahay ama wejigaaga qurux badan inaad tustid, inaad tahay something ay ku riyoonayeen, inaad tahay qofka keliya ay doonayeen inaad tahay, yacni inaad u muujisid adigoon diyaar u ahayn qofkaas inaad nolol la bilowdid ama xiriirkan aa dhabkaa yahay, yacni uusan dhabkaa ahayn, ha sameynin. Waana sababta inta badan ku kalifta dadka inay ka cabsadaan jaceylka, because qof noloshooda kusoo biiray ayay jeclaadeen oo u arkeen wax walba ay doonayeen qofka inuu ahaa, laakiin asaga maadaama uusan ahayn qofkan qof diyaar u ah, uu noloshooda si tartiiba uga baxay. That's why ay uga cabsadaan inta badan inay wax jeclaadaan, sababtoo ah waxay ka cabsanayaan qof walbay jeclaadaan inuu si fudud noloshooda uga baxo. So ka taxadar inaad qof isjeclaysiisid adigoona diyaar u ahayn jaceylkaas inaad bixisid. Sidoo kaleeto, si fudud waxa u jeclaanin qofka aad filashooyin ka qaadanaysid, qofka aad sawiranaysid mustaqbalkaaga, qofka aad wax walba noloshaada inuu ku jiro aad markas istusaysid. Qofka aad jeclaanaysid, qofka ku riyoonaysid, ka fiirso. Qofka aad amazing u arkaysid, beri waxaa laga yaabaa inuu isbedelo. So filashadaada yaree. Low expectation waa inaa qofkan ka qabtid. Yacni negativena ha ka qaadanin, positive zaa-idana ha ka qaadanin. Filashadaada yaree, si fududna waxa u jeclaan. Pointiga u socda intaas waa ugu dambeyn. So peace and love, guys.